Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulan sagootina waxa uu sameeyey xulka kubadda cagta ee maamulkaasi si ay uga qayb galaan tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland kulan sagootin ah kula qaatay xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna xulkan ka qaybgeli doonaan tartanka kubadda cagta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona kulankii ugu dambeeyay dhexmara dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysteen kulankaasi. Sanad ayuu baaqday kulamadan, laakiin waxaa la filayaa 20-ka bisha Sebtembar in uu dib u bilaaban doono. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xulka Jubbaland u rajeeyay in ay mar kale guulo ka gaaraan tartanka, isagoona ku booriyey in ay la yimaadaan ciyaar wanaag.
I hope marka ciyaarta ka dhacaysa gobollada stadiyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu sameyn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajeynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan ee odayaasha ah meel fadhida, falanqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku sameynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas-uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doontaan oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay idhaah. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay idhaah. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay idhaah, iyadoon meel kale lasoo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Shaan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos laydiin siiyo iyadoon meel kale waxba laydiin soo marin haddii Ilaahay idhaah. Marka idinku dadaala, wax walba waxaa ka muhiimsan akhlaaqda ciyaaraha in la ilaaliyo. Haddii aan la ilaalinin akhlaaqda ciyaaraha iyo sida ciyaaruhu u dhacayaan iyo habmaamuuska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan si kale u hallaabo. Taa ha noqoto markaa midda aada siinaysaan priority-ga. Macalimiinta yaa ka jooga?
Macalin Bo Mukhtaar, labadii sanadkii hore qariibi la socotay, 2016-kiina macalin buu tiimka u ahaa finalka tegaynay.
I hope macalinimadiinu inayna noqonayn alif macalin tiray oo nimankaana aynan macalinimadiina khasaarinayn oo iyagona arday fiican ay noqdaan oo aflaxay. Marka waxaan rabaa inaan idhaa sawood fiican, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo kulan fiican oon isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo goobaha ciyaaraha. Sanadkii hore ma aynan ii saamixin. I hope security kasta oo jira inaan si uun uga shaqeyno. Weliba rajo badan waxaan ka qabnaa ciyaaruhu inay xal keenaan, solution inay mararka qaarkood inay keenaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.